Arday, waxaan idinkula dardaarmayaa afar shay weligiin maalina maalinay ku dari. Waxaa la yidhaahdaa rubaaciyat lirtiqaa almutawaasin. Afar shay baa waxaa la doonayaa inay wada baxaan, ay wada socdaan oo aanu midna mid ka hadhin noloshaada. Hadday kala hadhaan, meelaha qaarna aad ku fiicnaato, meelaha qaarna ay waad dhantaalmaysa, waad kala dheeraanaysa. Afartaa shay waxaa la doonayaa si joogta ah inaad u update garaysaan maalin walba, usbuuc walba, bil walba, sanad walba waa in update ku socdo. Afartaa shay la isku idhaahdo irtiqaa, rubaaciyat lirtiqaa almutawaasinka, koowaad waa cilmiga wey. Cilmigaagu maalin walba waa inuu koro, sanad walba waa inuu koro, bil walba waa inuu koro. Ilaahay qur-aankiisa haddaynu akhrino subxaana wa tacaala, waxaynu ogaanaynaa liibaanta guusha adduunyada iyo guusha aakhiradaba Ilaahay wuxuu ku xidhay cilmiga. Gaal iyo islaam iyo ummad oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin najaaxa iyo successfulka marka hadaltirada la iska daayay, hadalka maalayacniga ah oo xaqiiqada la dhibciyo. Nolosha cilmi bay sal ku leedahay, cilmi la-aanna waa waxba yahay. Taasna sharax badan uma baahna. Soo qodob kale maaha. Qodobka labaad ee rubaaciyat lirtiqaa almutawaasin ay mar walba waajib tahay inaad kor uga socoto waa cibaadadaada. Awal haddaad shanta salaadood dariiqa ku ahayd, usbuuca ku xiga, sanadka ku xiga waa inaad isweydiisanayo: shantii maxaa kusoo kordhinaysaa? Salaatu duxadii baad kusoo kordhinaysaa ama soonkii sunnaha ahaa ama maxaa kugu soo kordhaya? Sanadba sanadka ka dambeeya waa inaanay cibaadadaadu tii hore la mid ahayn. Haddii kale Ilaahayna uma mahadnaqaysid subxaana wa tacaala. Waxa aan hore u soconno muxuu socdaa? Dib unbuu u socdaa. Liqowlihi tacaala: liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Ma jira wax dhexe. Soomaalidaa samaysatay baa la waxa caadi la yidhaha, caadi oo dhexoon meel dhow socon. Waxaas iyo waxa waa caadi, waa caadi. War wax caadi la yidhahdaa diintana kuma jiro, dunyadana kuma jiro. Noloshu ima taqadum wa ima ta'akhur, liqowlihi tacaala: liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Car qodob saddexaad soo hela. Cibaadadaadu markaa haddaad halkeeda ku daysa, maxaa dhacaya? Tata'aakal, way soconaysa. Qodobkii labaad baad iga haysaa, soo maaha? Ka saddexaad waa dhaqaalaha, waa lacagta. Waaba la yaaban yahay wadaad dadka lacagta ku wacdinayay, laakiin imika waa iskala kay qabsateenoo imika waa layla haystaa. Berigii hore indhaha la taagtaagi jiray. Iminka meeshaan maraba, "Sheekhow, jazaaka Allah khayr," bay ku leeyihin. Waan baraarugno, hadda waxbaan qabsanay oo waa arrin aan aada ugu farxo runtii inaad u idaafayso dadka noloshooda, inaad wuxuu ku darto. Ardayda qaar ma ogaan u malaynayaa, laakiin dhaqaalaha, financialka, dadku wax qabsado in badan baan kala hadlaa. Meherado badan oo magaalada Hargeysa ku yaala markaan iska fadhiisteen wax ka dalbado, mar dambuunba ama inanka ka shaqaynaya ama ka meeshan unbaa igu kula socdaa. Qaar badan baa igu meeshaba waxaan dhisnay markii aan warkaaga dhegaysanay. Saakadana mid igu lahaa, saaka ayuu mid igu lahaa, markii warkaaga aan dhegaystay waan fadhin kari waayo, meel baan sameeyo, way shaqaysaayo, hadda way isbixisaayo, Allah kuu barakeeyaan ku yidhi, halkaasun kaga wad. Waxaan uga socdaa Qur'aanka 15 tilmaamood oo maalka loo sheegay waxaa ka mid a laba tilmaamood oon kasoo qaabsado waqtigaa koobane. Tilmaanta koowaad waxaa la sheegay maalka inuu Ilaahay iska leeyahay: waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Soo aayad Qur'aana maaha? Xoolaha Ilahay baa iskale, maalka Ilahay baa iskale. Hadduu xun yahay, Ilahay ba looma tiiriyo subxaana wa tacaala. Marka sheekada yaree gaaban ee meelaha aad la warwareegaysa iska daayo, maalka Ilaahay baa le, maal xalaala kasbo. Waa qodob. Qodob labaad, Qur-aanka dhexdiisa waxaa lagu tilmaamay maalku inuu yahay qiyaama: waatuuhum min maal alladii jacala Allahu lakum qiyaama, Suuratu Nisaa, soo maaha? Xoolaha Ilaahay idinka dhigay midaad ku taagan tihiin, diintaa ku taagan, mabaadi'daa ku taagan, dowladdaa ku taagan, noloshaa ku taagan, wax walbaa ku taagan maalka. Sheekh, way ga dhacdaan malaynaya. Labadaa kalema ugu daraa mise labadaasaa ku dayna? Saddex baad iga haysaan. Waxaa iga haysaan soo cilmiga, cibaadada, maalka, soo maaha? Kow waa maalintii koowaad ee mikrofoonka laisoo ag istaagay, taafaraadna aan gabagabeeyo. Waxa weeyaan taafaraadna waa alcalaaqaat, waa xidhiirka bulshada la leedahay. Marka duruufa kugu yar yimaadaan, qofku wax nac la yidhaha buu sameeya, dadku nacaa, kaana ma rabo, kaana ma rabo, kaana ma arki karayo, may may, waxaa iska daa. Dadku noloshay kula leeyihin, dadka la noolow, waxba ha nicin, waxba ha karaahiyeysanin, ka kaa fikir duwan iska wado, ka adiga ku buufinaya soo jiido, ummadaada iska dhex soco. Ma soconayso cidna ma arki karayo, dadka waa nacay iyo cidna ma arki karayo iyo waxaasoo dhan laa maxalla lahu min alicraab. Bulshadaad wax ku tahay, dadkaaga iska wado oo ka ku diida iyo ka ku doonayaba iska soo jiido, nin ballaaran iska noqo.
Afartaa qodobba waa inay maalin walba ku bacaan. Mustaciidiin insha Allah. Subxaana rabbi.